Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkan waa CBA. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Intiinii la socotay wafdi ka kooban lix dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah iyo dalka Nigeria magaala madaxdiisa Abuuja waxay kaga qayb galeen shir ay ka qayb galayeen, islamarkaana lagu soo marti qaaday in ka badan 52 wadan ah dhalinyaradooda. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Cabdirashiid oo kamid ah dhalinyarada reer Somaliland. Marti ayuuna ka yahay barnaamijkan gaarka ah. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal Najax Aadan. Waana ku dhowahay TV-ga Codka Bariga Africa. Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa ujeedada shirkan waxay ahayd.
Sax. Walaal, ujeedada shirkan wuxuu ahaa, horta shirkan waa shir annual ah oo sanadla ah. Waxaana loo qabtaa innovation hubska. Marka wadamo badan baa qeyb ka ah. Markii hore waxay ahaayeen sanadkan intii ka horreysay 49 wadan. Marka wadanka sanadkan bay wadamo badan kasoo biireen oo 52 wadan bay noqdeen. Marka waxa weeyaan waa shir innovation hubska iyo xarumaha hal abuurka lagu koriyo, isla markaana lagu sameeyo amba lagu diyaariyo platform ay ku koraan xarumaha innovation centerska, kuwaasoo maaragtay hal abuurka teknolojiyadda ay base u tahay weliba.
Maadaama ay tahay xarun lagu kobcinayo hal abuurka, idinku maxaa la tagteen reer Somaliland?
Anagu waxaan la tagnay hal abuur. Somaliland waxaa ka jira innovations badan oo ay kamid yihiin sida Saaxil Innovation Hub, Borama Innovation Hub iyo sidoo kale xaruntii imika laga aasaasay Somaliland ee la yidhaahdo Somaliland Innovation Zone oo iska kaashatay dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxa weeyaan in qaarkood tiimka qaarkood ay matalaya innovationa kala duwan oo ka jira Somaliland goboladeeda kala duwan, iyo inaan usoo bandhigno in uu qaranka iyagu leeyahay innovation zone amba maaragtay innovation center ugu weyn oo markii ugu horreysay dalka laga sameeyey, taasoo dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan ay iska kaashadeen, isla markaana imanka xadhigga laga jaray oo shaqadeeda imanka ay bilaabmayso.
Maxamedow, waxaa jira haddii aad khudbada ku yeelateen oo aad wax kusoo bandhigteen dadkii 52-ka wadan ka kala socday, wixii ay soo bandhigteen sidee bay u arkayeen?
Horta run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan ee anugu aan soo bandhignay waxaa ka mid ah in tiimkan dhalinyarada qaarkood ay matalayeen innovations kala duwan oo hub innovations hubs kala duwan oo gobolada ka jira. Laakiin anagu waxaan had iyo jeer aanu aadka usii saarayna muhiimadda xagga qadiyadda, oo anagoo dhinacana shirka ujeedadiisii aan ka baxayn, haddana inaanu qadiyadda Somaliland aanu ku horumarino. Waxyaabaha ugu badan ee inaan maaragtay aan shirka kusoo bandhigno waxaa ka mid ahayd in maaragtay buugta Somaliland laga qoray ee country profile-ka iyo maxaa ahayd guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland sida ay kusoo bilaabantay iyo xornimadii siday kula soo noqotay iyo horumarka iyo maalgashiga ka jira guud ahaan. Anigu waxaan mataynay qadiyadda Somaliland mar walba soo horreysiino oo aanu kaga faa'iidaysano, maadaama 52 wadan isku yimaadeen, in 52-ka wadan Somaliland iyaga oo si fiican oo buuxda u fahansan inay la noqdaan oo iyaguna noqdaan ambassadors wadamadoodii markay ku noqdaan, maxay ahayd ay ka sheekayaan bal wadankan kusoo biiray maanta Afrilabs ee noqday wadankii 52aad ee kusoo biira. Marka qadiyadan ugu horreysiinay. Marka labaadna waxaan ka faa'iidaysanay innovation hubskan aanu ka kala soconno in maaragtay iyagana aanu maaragtay kusoo bandhigno iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Waxaan arkayay idinkoo sita calanka Somaliland iyo muxuu hayay warbixinana aad ku sheegteen in baasaboorka Somaliland laftiisa aad ku tagteen dalka Nigeria. Sidee bay ku suurta gashay in baasaboor dal aan la aqoon oo aan aqoonsi weli ka helin dunida inteeda kale aad ku safartaan?
Najaxo, aad baad umahadsantahay. Horta run ahaantii challenge-kii ugu weynaa naga hor yimi uu ahaa in maaragtay in baasaboorka Somaliland markii hore in fiisahana lagu siiyo ay maaragtay in challenge badan aan kala kulanno. Laakiin markii dambe tiimkii shirka abaabulay ee isla markaana daadihinayay ayaa waxaan u qornay article ah Somaliland xilligii maaragtay aqoonsigeeda ay la soo noqotay in ahayd waddan maaragtay 60kii dee British colonizer oo maaragtay dee dunida maaragtay ka jira, isla markaana maxay ahayd sanadadii u dambeeyey amba 30kii sano u dambeeyey waddan dimuqraadiya oo doorashooyin iyo nabad iyo maaragtay xasiloon ay ka jirto. Marka waxaanu qornay article, articlekaasoo aanu kaga hadlayno dhammaan historyga ay soo martay Somaliland. Dabeedna tiimkii shirka daadihinayay Oo ugu horeyso gabadha imika la yidhaahdo Geneva Okeke ayaa warqadayda articlekayga waxay la wadaagtay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria. Marka waxay ku qancisay in maaragtay tiimkaasi ay xaq u leeyihiin inay shirkaa kasoo qayb galaan iyagoo welina baasaboorradooda sita. Waxyaabaha laga maarmaanka ee aanu ku xusnay waxaa ka mid ah inaanu nidhi baasaboorka Somaliland waa baasaboor markiisa horeba lagu tago wadamada galbeedka Africa, sida wadanka Ghana, oo bishii toddobaad oo kale ee sanadkan anaaba ku tegay wadanka Ghana oo fiisahan on arrival ku qaatay. Marka waxyaabahaas iyo articlekii ayaanu la wadaagnay. Dabeedna wasiirka arrimaha gudaha waxa uu la kaashaday maxaa ahayday laanta socdaalka immigrationka ee Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria. Sidaas ayay naga aqbaleen in fiisaha baasaboorka Somaliland lagu siiyo. Dabeedna anaga oo wadanka joogna ayaa emailna lagu soo diray qof kastaba magaciisii, baasaboor serial numberkiisii iyo fiisihiisii. Deedna halkan madaarka Cigaal International Airport ayaa anagoo fiisayaasheeda haysana kala duulnay. Markaanu ka degnay madaarka caalamiga ee Abuja ayaa isagoo stickerna naloo saaray baasaboorradii.
Markaa ma is leedahay maadaama idinkoo dee lix xubnood oo ku tagteen, dad kalena way ku tegi karayaan haddii ay dee suurtagal noqoto?
Haa, waxaan aaminsanahay iminka waxyaabihii shirkan uga soo baxay waxaa ka mid ah in fursadaha ka jira waddanka Nigeria, sida haddii ugu horeyso waxbarashada iyo dad hadday caafimaad u tegayaan iyo dana ganacsiba haddii dad u tegayaan, in ay fududahay oo baasaboorka Somaliland ay ku tegayaan, welibana isagiyo online ay iyagoo waddankooda joogo lagu soo dirayo fiisihii, markii waddankii ay ka degaanna isagoo stickera loo saarayo. Marka taasina ay faa'iido u noqonayso dhalinyarada xiiseynaysa inay waddanka Nigeria wax ka bartaan, dadka doonaya inay xaalado caafimaad u tagaan iyo dadka doonaya inay ganacsi ka samaystaan, inay u fududahay in waddanka Nigeria ay tagaan iyagoo baasaboorkooda sita, aan u baahnayn baasaboor kale.
Maxamedow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa marka meel la tago cid uunbaa abaabulkeeda iyo muxuu ahaye dhaqaale bixinteeda iyo muxuu ahaye taageeradeeda bale door intee le'eg bay xukuumadda Somaliland ka qaadatay in amba bixiina ama hawl fududeyntiina?
Aad baad umahadsantay walaal. Horta run ahaantii anagu waxaan ahayn dhammaantayo shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka. Marka doorka iyaga ugu muhiimsan 100% xukuumadda ka qaadatay, oo ay ugu horeyso madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dastuurka. Intaasoo iskaashanaya ayaaba maaragtay oo xukuumaddii si guud xukuumaddii ah ayaa 100% naga taageertay dhammaan duulimaadyadayadii amba maaragtay flightskii iyo sidoo kale accommodationkii oo shirkaasi wixii ku baxayaba. Marka dhammaantii waxay ahayd sponsored by Somaliland government.
Ma markii ugu horreysay koox dhalinyaro ah oo aada hogaaminaysaa ay safar uga baxaan dalka Nigeria, mise waxaa jira dalal kale oo sidan oo kale aad u tagtay? Haddii ay jiraan dalal kale oo aad tagteen, maxaa iyaga laftooda guulo ah ee dhinaca Somaliland iyo kasoo hilasland?
Walaal, waxaa jira shirkan ka horreeyey oo isaguna ka dhacay magaalada Accra ee caasimadda dalka Ghana, oo isaguna ay soo shirkaasoo magaciisa la yidhaha International Youth Diplomacy Conference, oo waa qaab model of United Nation ah. Yacni sida ay u shiraan model of United Nation amba Qaramada Midoobay ayaa loo soo qaabeeyaa. Marka wadamada dhalinyarada Afrika ayaa la iskugu yeedhaa. Dabeedna kaasoo kale bishii toddobaad waxaa ka qayb galnay aniga inaan Jaamaca la yidhahdo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Kaana waxaan ku tagnay baasaboorka Somaliland, oo maaha kani shirka ugu horreeyey. Kaa guulaha aan ka keenana xitaa waxaa ka mid ah in wasiiradii kasoo qayb galay shirkaasi oo ugu horreeyay wasiirka waxbarashada ee dalka Ghana inaan la wadaagnay buugtii Somaliland Profile iyo dhammaan ergooyinkii maxaa ahayday kasoo qayb galay shirkaasi iyo qadiyadda Somaliland. Mar walba oo isugu yimaadaan in ka badan maaragtay dhowr iyo 50 wadan oo amba iyo in kasii badanba oo qadiyadda Somaliland lagu soo bandhigo, waxa weeyaan dalkana sumcad bay u tahay. Dee qof kastoo reer Somaliland waajibka saarnaana inuu gutaabay ka mid tahay. Marka shirkana kana kiinuuba la mid ahaa, oo isaguna waxa weeyaan waa isla waa galbeedka Africa, oo labada wadan waxay ku yaalaan galbeedka Africa. Marka waxa weeyaan in maanta si fiican looga bartay wadamada galbeedka Africa ee ECOWAS-ka laysku yidhaahdo Somaliland, oo intooda ugu badan maanta baasaboorka Somaliland lagu wada tegayo.
Markaynu ka nimaadno shirkan imika u dambeeyey ee Nigeria oo aad sheegtay in lagu soo marti qaaday oo Somaliland ka socda, ee kaa yuga muxuu ahaa Ghana, sidabeed ku suurto gashay? Ma dal ahaan baa lagu soo marti qaaday mise xubin ahaan?
May, xubn ahaan baan shirkaa waa lasoo codsadaa. Marka waxaan kusoo codsanay Somaliland delegate inaan shirkaa kasoo qayb galno. Marka kaasina waa sanad leh.
Sanadkiiba mar buu dhacaa. Sanadka Gaana lagu qabay, sanadkana Dubai baa lagu qabanaya tuutuuga haddii Ilaah idhaahdo. Marka waanu codsanay, markaas sidii waxaa lagu soo aqbalay Somaliland delegate. Hadalkayaga iyo kelmadeeda mar ku lahayn aanu ku lahayna Somaliland delegate kelmadoodii waanu ku yeelanay, sida wadamada kaleba ay ku yeelanayeen ergooyin ka socda.
Markaad la kulanteen 52-ka dal ee dhalinyarada ka socoto shirka ka qayb galaysay, maxaa is weydaarsateen dhinacyada muxuu ahaye xidhiidhada oo kale Somaliland?
Sax, horta wallaahi marka la eegayo shirkan imanka ugu dambeeyey ka dhacay Abuja, waxaan noqonay ka Soomaali ahaan yacni delegatekii ugu cajiibsanaayee shirkaa kasoo qayb gala, waayo anagu waan kasii diyaar garownay ka hor intaan aanan tegin, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay noo soo diyaarisay dhammaan materialskii aan shirkaa kaga qayb gelinay, hadday noqoto calamaantii, hadday noqoto iskaafyadii, hadday noqoto wax kasta, maaskigii oo calanka Somaliland lagu xardhay. Deedna waxaan noqonay tiimkii ugu diyaarsanaa. Shirka marka la socdo waanu ka duwanay lixdeeda qof. Markaan saa meel usoo fadhiisano ay kamaradu nagu dhacaan Somaliland delegate. Waxaa welina maaragtay cajiibka waxaa kamid ah in Somaliland markii ugu horeysay, maadaama sanadkan ay kusoo member ka noqotay Afrilabska, in qariiradii Somaliland la muujiyo, isla markaana shirka lagu soo bandhigo. Magacana lagu yeeray inuu ahaa Somaliland delegate. Ilaa maayo markii xitaa madaxtooyada la tegay Nigeria in naloo diyaariyey dhammaan waxaa ahday meeshii reserve-kii miiskayga loogu talagalay Somaliland delegate, oo halkaan ay nagu soo booqdeen xogayaha gaarka madaxweyne ku-xigeenka oo nala fadhiistay, oo maaragtay anaguna aan uga warranay Somaliland iyo nabadda ka jirta iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Marka shirkan wuxuu ka duwanaa shirarkii hore, maadaama aanu si fiican aan uga soo diyaargarownay intaanan tegin ka hor. Dhalinyarada aan shir kasoo qayb galinay waxaan isweydaarsanay, marka koowaadba markay arkaan calanka anagoo sidano ayay odhanayeen: "Wadankee baad ka socotaan?" Saan ku odhanay: "Wadanka Somaliland, bariga Afrika ku yaala, gaar ahaan geeska, wadankaasoo 1991 ka go'ay Soomaaliya. Intii ka horreysay 1960 inuu ahaa British colonized, iminka madax banaanadiisa lasoo noqday, 30 sano xornimo buuxa haysta, doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan, nabad buuxa haysta," ayaan uga warramaynay. Dabadeedna waxaan isdhaafsiisanaynay maxay ahayd business cardyada iyo maaragtay innovation hubskan aan kala socono.
Suurtagal ma tahay markaa mar haddii aad xubin ka noqoteen ururkii in Somaliland lafteeda lagu qabto shirkaasi, mase laydin ballan qaaday in lagu qaban doono haddii la
Sax, waa si wanaagsan walaal. Sanadkan waan soo jeedinay, waxaan la wadaagnay agaasimaha guud ee Afrilabs in lagu qabto, laakiin boardka ka hor sanad walba marka la iclaamiyo sanadka lagu qabanayo, waxay sii dhigaan haddana sanadka kale ka lagu sii qabanayo. Marka sanadka 2022-ka waxaa lagu qabanaya dalka Zambia. Marka anagu imanka ayaan wadnaa haddaba in haddaba maadaama 2022-ka lagu qabanayo, in 2023-ka aanu anagu aan Somaliland idhaahnaha lagu qabto, maadaama member ka noqotay. Hawshaana lobbykeedii iyo ololeynteedii waan ku jirnaa, laakiin sanadkan tobanka sanad ku xigay 2022-ka waxaa lagu qabanaya dalka Zambia.
Dad iyo dalbaa marti u haydeen la dhahda Nigeria. Marka laga yimaado shirka, dadka reer Nigeria ee aad la kulanteen ama aragteen, maxaa isdhaafsateen? Qadiyadda Somaliland se sidee bay iyaga laftooda u arkaan?
Run ahaantii aad bay wanaagsan, su-aal wanaagsan. Dadka reer Nigeria marka loo eegayo si guud Somaliland way yaqaanaan, laakiin waxaa jira dad had iyo jeer aan dee si dhiib iyo aan uga warhaynin. Oo waxaa jira wadamada qaar baa Afrikada gudaheeda ay dadka qaarkood wadamada Afrikaana si fiican wada garanayn, oo waxaa yidhi maalinba wadan baa kugu cusbanaanaya moogta. Marka laakiin markay sidaa markiiba noo arkaan anagoo dariiskii iyo calamaantii xidhan, ay yidhahdeen: "Idinku wadankii baad ka socotaan?" Markaan san ku nidhaa Somaliland, dabeedna dadka intooda badan way garanayaan, laakiin qof iyo laba ayaa laga yaabaa inaan Somaliland garanayn. Kaa iyo labada aan garanayna waan u sharaxaynay. Deedna waxaan u dhiibinay nuqul ka mid ah buugga Somaliland Country Profile, oo Somaliland bartay kasoo bilaabantay bilow ilaa dhammaad ay ku dhamaystireen xogta Somaliland. Dabeedna qofka adigoon la hadlin oo xog badan ba aan afka ka siinin, kaasuu qaadanaya oo akhrisanaya. Beritoole shirka marka lagu soo noqdo, si fiican baan Somaliland u garanaya odhanaya. Marka buugtaasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda ayna sii siisay ayaa qof kastaaba qofkii u baahan xog dheeraad ah ayaanu siinayna, kii kalena intii aanu xog afka uga sheegi karno ayaanu ku qancinayno oon Somaliland informationkeeda uga siinay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Daawadyaelkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdirashiid oo ah guddoomiyihii ama hogaamiyihii wafdi dhalinyaro ah oo Somaliland ka tagtay, islamarkaana tiradoodu ahayd Lix oo dalka Nigeria magaala madaxdiisa Abuja kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada 52 wadan oo ku kala yaala caalamka. Intaan barnaamijkaasi mid lamida kulmi doono, waa kamaradii iyo habeentii Injineer Idriis Dahabi iyo Najcadan oo nagala socodsiina. Dhammaantiin waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.